Aynu joogno oo ah maxay ahayd toole samaynta ama yegleelidda qorshaha 3da sane ee soo socda aynu ku maamulayno ama ku hagi doono bankiga dhexe, inagoo ay barta kusoo bandhigi doonaa maxaa ama laynagula wadaagi doono xaaladda banka iyo sidaynu doonayno inuu bankigu noqdo 3da sane soo socda oo ka bilaabo 2026, 27, 28 ay noqon doonto. Runtii in muddada aynu maanta bartan joogno ee kulankeena wuxuu noqon doonaa muddo 4 cisho ah. Afartaa cisho waxaan khuburada ka socota shirkadda aynu hawshan u dirsannay ka rajaynaynaa inay nagu qalabeeyaan faham la xidhiidha muxuu yahay central bank. Shaqada maanta xooggeedu waxay noqonaysaa in bartan xooggeeda lagu saarayo sidii loo dhisi lahaa central bank xooggan oo maamula oo korjoogteeya hay'adaha maaliyadeed ee waddanka. Marka maanta shaqadeena xooggeedu bartaasay ahaanaysaa. Qof kasta waxaan doonaynaa barta fadhiya inuu u fahmo una diyaargaroobo maanta oo furitaankii ah, maadaama nahay Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu isku diyaarinayno horta shaqada bankiga dhexe muxuu qabta, siduu u shaqeeya, maxay tahay meelaha ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo banki dhexe, ma leenahay waxyaabaha, maxaa inaga maqan, shaqooyinka aan haynaa ma yihiin shaqooyinkii uu qaban lahaa banki dhexe mise shaqooyin kale oo aan ahayn baan haynaa? Hadday yihiin shaqooyinka aan qabanaa kuwii bankiga dhexe, maxaa ka mid ah waxaan aan hayna ee maalin walba qabanaa se maxay yihiin? Marka waxay noqonaysaa inaan fahno horta dhammaanteen sawir ka wada qaadano. Maanta doodeenna iyo fahamkeenna uu noqonayaa maanta bartan waxaa la isbarbar dhigi doonaa waddamo bartan lagu soo bandhigi doonaa oo ilaa lix wadana bangiyadooda dhexe iyo xaaladooda socotay. Marka fahamka noocaasaba in maanta bartan kala tegayna, taasaa ah markaa maanta dooda, discussionka iyo maxaa naaqashada khuburadu ay barteen nagula wadaagaysaa taa. Marka waa isdiyaarin inaynu ahaan lahayn banki dhexe. Taasaa marka agaasinkayga cusub waxaa naga go-an inuu Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland noqdo banki dhexe xoogan oo ku qalabaysan aqoon iyo maxaa loo yaqaanaayay shaqada sidii loo gudan lahaa, hadday noqoto toolskii lagu qaban lahaa. Iyadoo taasna aynu isku dayno marka hore, marka qiimeynteena kadib, inaan dhisano hawsha wixii lagu qaban lahaa. Waxaan idinka filaynaa muddada 4ta cishee bartan ay joogno dhammaan maxaa la yidhahdaa qaybaha iyo laamaha xubnaha bartan jooga oo dhani inay si commitment ah barbilowga maalinta xafladdu bilaamo maanta subaxan oo kale ah ilaa gelinka dambe aan joogno. Runtii shaqaalaha bankiga dhexe wuxuu shaqada u joogaa markuu shaqada joogo ilaa xilliga ay dhammaanayso waqtiga labada. Maanta bartan 40 cishana saasoo kale lasu qiimeynaya. Waa inay nagu yaraataa kow in qofku dhahdaa howlbaa igu soo baxday, waan tegaya, ilaa bartan casarkaa la joogaya sida jadadku inooyi bartanaa lagu diyaariyey wax kasta. Marka qof kasta wakhtiga bartan uu yimid wuxuu u yimid inuu maanta fikir iyo arin iyo aara geliyo qorshaha soo socda, qorshaha 3da sane ee soo socda. Marka qofna bartan yaanu is odhanin maanta malaha hawshan laga hadlaya kuma khuseysee, iska tag. Taasi waxay horseedaysaa in xubno kalena iyaguna islaahdaan. Taasuna waa la qiimeynaya. Bartaa miiska attendance jira, laba jeer baa attendance la qaadaya. Marka lasoo galna waa la qaadaya, gelinka dambena waa la qaadaya. Cabdirasaaq report buu kasoo diyaarinaya xubintii maxaa loo yaqaanaayay aan joogin iyo kale muuqaalka iyo goobjooggeennana waan arkayna. 4ta cishona waa idila joogaynaa. Marka waxa weeyaan commitmentka maanta barta aynu joogaynana afartaa cisho in qorshaha aynu wadno qof kastaa commitmentkiisa uu qaaday inuu yimaado, inuu maxay ahayd tole ilaa Arbacada hadduu Ilaahay dhahdo aynu bartan iyadana maxay ahayd isla wada joogno. Runtii anigu waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadda furitaanka ee officialka waxaa inoo samayn doona guddoomiyaha baanka oo isagaa inoo furi doona. Waxaan laakiinse anigu doonayaa inuu ku dardaaruun joogisteenna muddada ah ay noqonaysaa. Qof kasta wixii markaa urura iyo taallo iyo su-aal uu qabo wuxuu weydiinaya khubarada bartaynu una wadaagaysaa qorshaha aynu doonayno. Waxaynu doonaynaa qorshaha inaynu weydiino qof kasta aalaadiisa uu sheego, dadka khubarada ee la soo shaqeyn jira bangiyadii hore ee Soomaaliya, hadday bankigii ganacsiga, haddii bankiga dhexe, inuu wax su-aal iyo weydiin wixii uu hayo bartan weydiiyo. Wax kasta oo la xidhiidha waxyaabaha bartan aynula wadaagana waa inaan weydiin iyo maxaa loo yaqaanaayey falcelinteeda weydiinta samayno. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa aqoonta ay noo sidaan inaan kala wareegno. Haddaynu dhegaysano uun ma dareemi karaan ama ma garan karaan ina waxaan ay noo sheegeen nagu duxday iyo inaan ma garanaysaa meelamnagaga jiro. Marka midda idinku dardaaraya waxa weeyaan inaan khubarada bartan joogta weydiino muddada aynu bartan wada joogno su'aalo. Su-aalaha haddaynu Soomaali ku weydiino, xubin ka midoo innaga inaga mid waa turjumi doonta.
Oo bartan si voluntary u keeni doonaa inay u turjunto, maxaa loo yaqaanaa, weydiimaha. Marka inagu han isku dayno wixii weydiina ah ee la xidhiidha hadda mawduuca laga hadlaayo iyo waxa ay doonayno inaan idinkaa weydiino, oo inaan kala gaban amaba inaan isodhan kala xishooda, waayo wakti iyo waxaa laynaga qaadayaa lacag labadaba. Marka waa in labadaasuba waxay nagu soo celiyaan, insha Allah. Taasuna waxa weeyaan dardaaranka muddada bartan joogno aynu ugu bahalaynayno, waa weydiinta oo si ixtiraam loo weydiinayo, in su-aasha mar la weydiiyo haddii mid kale weydiiyo inaan lagu celin, iyo maxaa loo yaqaanay saa inaan maxay haytolay aqoonta kula wadaagno. Aad iyo aad baa umahadsantihi.